Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa maanta qaaday tallaabo sharci darro ah kadib markii fadhigii maanta uu furay iyadoo oo aanu kooramku buuxin. Taasina waxay sababtay inuu fadhiga iskaga baxo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu furay fadhi aan buuxsamin, taasi oo ah dastuur jabin. Waxaa kale oo uu ku tuntay xeeroosaadkii golaha oo dhigayay in fadhiyada golahu ku furmi karaan 42 xildhibaan, taasi oo ah kala badh tirada guud ee xildhibaanada aqalka Golaha Wakiilada Somaliland oo ka kooban 82 mudane. Markii xildhibaanada ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland maanta ay gacanta iskula tegeen, waxaa dhacday in ciidamada ammaanku ay galeen golaha si ay u sugaan amniga golaha iyo kala dambaynta. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sharciga ku tuntay kadib markii uu furay fadhi aan caadi ahayn, taasina ay sababtay inay qalalaase ballaadhin ka dhaco xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib xaaladda guud ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa isku bedeshay sidan, waxaana si rasmiya usoo kala dhex galay xaaladan maanta ka dhacday Golaha Wakiilada Somaliland ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo goobtaasi u yimid sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen.